Waxaan maanta si rasmi ah aan kugu wareejin doonaa dhammaan asedka kaabayaasha dhaqaale, hantida maguurtada ah ee uu leeyahay Maxadka Culumta Caafimaadka Hargeysi.
Waxa weye runtii wareejinta iyo la wareegistaba si wacan baan xaaladaha ku kala gadaaman aan garan karaa. Waxa weeye mas-uuliyaddu, qofku marka uu mas-uuliyadda uu wareejinayo iyo marka uu runtii la wareegayo, labaduba waa mas-uuliyad.
Waxaan u ducaynayaa agaasimihii hore maanta xilka wareejinaya iyo agaasimaha cusubba. Labaduba anigu waa inamadaydii. Waxaan leeyahay agaasimana adigana Xuseenoo taariikhdaa ku sheegi doonta iyo halka macadka soo gaadhsiisay. Cabdicasiisna maanta ayaa hawl u taallaa, adna Ilaahay ha kula fududeeyo. Wixii dardaarana agaasimaha guud la siinayna dee maamulkaa siiyey iyo raggii xogaalka ahaa.
Runtii waxa weeye de xilka iyo shaqada qaranka iyo mas-uuliyadda ayaa ku jirta in marba cid sii ambaqaado loo dhiibo. Adiguna shalay waad la wareegtay, maantana waad wareejisay, berrina insha Allah kuwo kaloo ka sarreeya baan ku rajeynaa ama ka ballaadhan inaad wareejin doonto. Anigu waxaan ka mid ahaa in muddo ah dadkii civil servantka la yidhaahdo ama shaqaalaha dowladda. Waxa weeye runtii wareejinta iyo la wareegistaba si wacan baan xaaladaha ku kala gadaaman aan garan karaa. Waxa weeye mas-uuliyaddu, qofku marka uu mas-uuliyadda uu wareejinayo iyo marka uu runtii la wareegayo, labaduba waa mas-uuliyado. Marka maalinka la wareejinayo, mas-uulka wareejinaya iskale xafladda. Marka maanta inaynu Doctor Xuseen in badan dhegaysano, waqti badan aynu siinana, aada iyo aad baynu dhammaantiin idinka mahad celinayaa. Qodobkayga labaad waxaan odhan doonaa Doctor Cabdicasiis, runtii nin dhalinyaro ah oo khibrad caafimaad ka muuqato, oo waxa weeye aan rajeynayno inuu halkaa kasii ambaqaadi doono, Ilaahayna aan ugu ducaynayno inuu runtii si wanaagsan oo qurux badan waxa weeye arrintaa usii ambaqaadi doono.
Waxaan doonaya inaan halkan ka idhaahdo agaasimihii horena waynu hambalyaynaynaa, agaasimaha cusubna waynu u ducaynaynaa. Agaasimaha waxaan leenahay hawshii aad iskuulka soo qabatayna waynu ku ognaa, annagu macallimin ahaan qalbigaanu ku hayn doonaa, meel fiicanna waynu ku rajaynaa. Agaasimaha cusub Doctor Cabdicasiis Muuse Maxamuud oo isna ka mid ahaa macallimiinta iyada hore, macallimiintii macadka nagala shaqaynaysay, waxaanu leenahay kusoo dhawo gacmo furan. Sidaanu agaasimo hore ula shaqaynayay si ka fiican ayaanu kuula shaqaynaa.
Agaasimahayga hore Master Koosar sidii fiicneed iyo sidii hufneed uu noogula dhaqmay waxbarashadii iyo bahdii caafimaadka ka mid ah noogu soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaa Dhaktar Cabdicasiis Muuse oonu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow maxadkaaga culumta caafimaadka oonad ku cusbeen, oo markii hore noo ahayd macallimiin, iminkana aad noo tahay agaasimaha cusub ee maxadka culumta caafimaadka. Waxaan
Waxay xafladani ay daaran tahay un waa saddex qodob ujeedadeedu. Saddexdaa qodob waxa weeye sagootin mas-uulkii hore oo aniga ah in la sagootiyo, soo dhoweyn mas-uulka cusub oo walaalkay Doctor Cabdicasiis Muuse Meygaag Maxamuud Meygaag in la soo dhoweeyo, iyo sumadayn oo ah shaqadii maxadka aan ka wadnay halka ay maanta marayso in naloogu sumadeeyo, naloogu calaamadiyo, Cabdicasiisna halkaa looga sii qaado. Waa saddexdaa qodob ujeedadu. Waxaan maanta si rasmi ah aan kugu wareejin doonaa dhammaan asedka kaabayaasha dhaqaale, hantida maguurtada ah ee uu leeyahay Maxadka Culumta Caafimaadka Hargeysi. Waxaan si toosoo kale kugu wareejin doonaa dhammaan documentationada aad ku shaqayn doonto, exams recordska, curriculumska, policyga maxadka uu ku shaqeeyo, licensiga uu ka haysto waddanka, kii NHBC da iyo kii waxbarashada iyo dhammaan waan kugu wareejin doonaa. Waxaa kaloo kugu wareejin doonaa oo markii aan u yimid maxadku wuxuu lahaa laba gaadhi, hal gaadhi xun yahay, maantana saddexdii gaadhi oo ka shaqaysan oo uu ku jiro gaadhigii agaasimuhu oo seerafa oo isagoo xun wasaaradda aan ka soo qaatay, lacagtii ugu horreysay lagu hagaajiyey oo kun iyo dhowr boqol ahaydna inaan anigu lahaa oo wasaaraddu iga warqabto, kaana waan kugu wareejinaya si aad ugu gudato howl maalmeedkaaga shaqo, kuugu fudaydiyo shaqadaada, waana kuu diyaar, isla maantaba waad ku caraabaysaa haddii ala idhaah. Waxaa kaloo aan kugu wareejinayaa hanti lacageed oo bishan marka lagugu daro sanduuqa cost sharingka aan kaaga ka ururinay oo kuugu jira oo gaadhaya 28,484,000 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah. Hantidaasna waan kugu wareejinayaa.
Oo ah asset macallimiintu ay leeyihiin oo ka soo baxay ardayda oo u baahan habmaamul transparency. Waxaa kaloo walaal kugu wareejinayaa mashruuc hadda ay kula qaban doonto SLMNA iyo Care Canada oo lagu taageeri doono umulisooyinka. Mashruucaasi wuxuu ku kacayaa 12 milyan oo dollar. Waxaa qeyb ka ah Machadka Culuumta Caafimaadka, waxaana lagu horumarinayaa un qeybta umulisooyinka. Qorshihiisu waa 5 years planning. Isagana waan kaala shaqeyn doonaa xidhiidhintiisa iyo ku wareejintiisa ciddii aad kala xidhiir lahayd. Isagana waan kugu wareejinayaa mashruucaasi oo ah mashruucii ugu weynaa ee sanadkan u diyaarsanaa in machadku uu qabto. May ayaa finalkiisu ka dhacayaa Nairobi. Toddobaadna sida qorshaha iyagu ahaa waa inuu machad ka bilaabmaa gobollada ardaydii laga doonaa. Qorshihiisuna waa kuu diyaar. Isagana waxaa lagaa rabaa habmaamulka hay'adaha inaad xoojiso, waayo halka keliya uu machad ka nool yahay waa partnershipka. Hay'aduhuna markastoo wixii laysku ogyahay la fuliyo, wixii saxnaanta loogu dadaalo, iyaguna waxay ku dadaalaan inay effort badan geliyaan.
Xilku waa ammaano. Waxaan idinka codsanaya inaad iigu ducaysaan in labadii sifee Nebigu sal Alla alay slam uu lahaa in Ilaahay anigana igu sugo, oo ah saadiqul amiin. Xilkaana ammaanadaana inaan guto, kana run sheego wix kasta oo aan qabanay biidni Illaahi tacaala. Iskuulka iskuma cusbin. 2020-kii ilaa maantaynu joogno macallin baan ka ahay. Ubaxa ka soo baxay waxaan lahaa dadkii wax ku lahaa ee soo saaray ee duruufaha adagii la sheegayo wax ku soo dhigay ee kusoo shaqeeyey ayaan iyagana ka mid ahaa. Runtii markaa aad iyo aad baan macallimiinta iyo dadka ehelkay dhammaan ku ehelka noqonay waxbarashada aan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Ujeeddada ugu weyn ee halkan u nimi waxa weeyaan inaynu bogaadino, hambalyeyno, soo dhoweyno, sagootis fiicanna aynu u samayno Xuseen, soo dhoweyn wanaagsanna aynu u samayno Doctor Cabdicasiis. Run ahaantii waynu ducaynaynaa labadaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Xuseen tacabkaa uu halkaa ka sheegay iyo tamartaa uu ummaddiisa iyo qarankiisa iyo bulshadiisa gashtay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, ajarna uu ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cabdicasiis oo maanta hoggaamin doona machadka maanta laga bilaabo inuu isagana waajihiyo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa saxdaa ee wanaagsan ee uu jannada ugu dhowaanayo, xilkaana uu ka dhigo miduu jannada ugu dhowaado. Allah subxaana wa tacala intaasaan uga baryaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.